Soo dhowaada saaxiibayaal, waayihii Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose oo gebi ahaanba soo idlaaday, deegaano istiraatiiji oo maanta lagala wareegay, khasaare xooggan oo jira, horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo dowladdu sheegtay inay ku dishay howlgallo xooggan oo maanta ka dhacay Jubbada Hoose. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka la agreysana shargare oo la wadaagay saxaabtada. Haddii aad nagu cusubta nagu soo biirsa aad hesho warbixinada dhacdooyinka kalkaan soo gelino. Mahadsanid. Aan ku bilowne. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee kuwa xoogga dalka ayaa maanta waxay si rasmi ula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena waxay fureen waddo muddo sannadaha ay adkeed marisada, shacabkuna ay dhibaato ku qabaan, kuwaasoo markaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandba maanta ay si rasmi u fureen. Ciidamada Jubbaland ee kuwa xoogga dalka ayaa maanta si rasmi ah u furay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo burburiyey saldhigyadii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Jubbada Hoose u dhexeeya Kismaayo iyo Afmadow. Shacabkuna muddo sannadaha ay dhibaato ay ku qabeen isaga kala gooshaan magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Ciidamada ayaa inta howlgalkan u socda waxay gaareen deegaanada Lagta Qubi, Golxadamo, Biibi, Harboole iyo Miido, iyadoona ciidamadu ay ka soo kala baxeen degmooyinka Afmadow iyo sidoo kale deegaanka Janaac Cabdalle gobolka Jubbada Hoose. Ujeedkan wuxuu ahaa sidii maanta la isugu furi lahaa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo oo muddo sannado ah marisada u xanibneed ururka Al-Shabaab oo halkaasi saldhigyo ku lahaa, islamarkaana jidgooyin u dhiganaya dadka shacabka ah. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo maalmin lasoo dhaafay howlgallo xoogan ka wada jidka dheer ee u dhexeeya Kismaayo iyo Afmadow ayaa gebi ahaanba maanta lasoo gebagebeeyana ciidamada ay ku guulaysan isku furaan. Shacabka ayaana iminka wixii ka dambaysa nabada u isticmaali doona waddadani. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in sidoo kale ay gaareen deegaano kale hor leh oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay isku uruursanayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wadadan maanta ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay isku fureen isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, muddo shacabku waxay naawilayeen kolka Jubbaland iyo dowladdu markaasi ay dhibaatada ka dulqaadi doonaan. Maanta ayana ugu dambeyn ciidamadu si nabadgelyo ah ay waddadaasi isugu fureen, shacabkuna ay si nabad halkaa ku mari doonaan. Dhanka kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaanada Joore iyo sidoo kale deegaanka Weelmarow, iyadoona dagaaladaasi halkaas ka dhacay khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxay tilmaameen in howlgallada ay deegaanada Nijoore iyo Weelmarow ay kula wareegeen dagaal xooggan oo dhacay Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Sidoo kale maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya war ka soo saara waxay sheegeen inay dileen xubno sarsare ay ku jiraan horjoogyaal maalmaha soo aadana gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saari doonaan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaana waxay tilmaameen in isbuucan intuusan dhammaanin oo maalmaha kooban ay ka dhiman yihiin ay gebi ahaanba gobolka Jubbada Hoose ay ka saari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmahan waxaa ka soconaya howlgalla kala joogsi lahayn oo ay iska kaashanayaan ciidamada Jubbaland qaybada kala duwan ee sidoo kale kuwa xoogga dalka, iyagoona la wareegay deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab istiraatiiji u ah marka loo eego gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada ayaana maalmaha soo aadan u gudbi doono gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana xudunta ugu weyn ee maanta ay Soomaaliya ka joogaan ay tahay gobolka Jubbada Dhexe. Waad ku mahadsantahay la socodka la jaaqaadka warbixin halkaas soo geli. Mar kale kaa codsanayna muuqaalka la agtira shargareyso oo la wadaagtay saxaabtada. Haddaad cusubtan ugu soo biirsaad hesho warbixinada dhacdo kalkaan soo gelino. Mahadsanid.